Sakariye Maxamed waxa uu ka tirsanay kooxda Khawaarijta Al-Shabaab, waxa uuna maalinimadii shalay ahay isku soo dhiibay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Teedaan ee gobolka Hiiraan. Waxa uuna Sakariye sheegay in kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ka dagaalama deegaanada dhaca bariga gobolka Hiiraan ay tiro ahaan ka badnayn 100 maleeshiyaad. Sidoo kale waxaa Sakariye uu sii raaciyay in qaar ka mid ah ay yihiin sabcooley mar uu saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya uu xogta la wadaagayay. Balse ila sirdoon ayaa waxay tilmaamayaan in maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ku sugan gobolka Hiiraan ay ka badan yihiin 100 maleeshiyaad. Sidee baad u aragtaa xogta uu bixiyay wiilkan yar ee da'diisa lagu qiyaasay 15 ilaa 16 oo yidhaahda maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ka dagaalama bariga gobolka Hiiraan waa 100 dagaalame? Aragtidaadana waa noo muhiim, muuqaalkana share garay.